Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa maanta soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii laysku waafajin lahaa xeerarka iyo siyaasadaha lagu maamulo deegaanka. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka, waxaa ugu horeyntii sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo Cabdi Abakor oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha workshopkan aynu maanta ku daraasaynaynay kuna lafaguraynay sidii aynu wasaaradaha la xidhiidha ama doorka kule arrimaha deegaanka sidii ay marka koobaad isu baran lahaayeen, isugu iman lahaayeen, wada shaqayn iyo iskaashi ay u abuuri lahaayeen. Marxigtada annagoo u mahadnaqaynaa hay-adda UNDP doorka waxtarka leh ee ay ka geysatay shirkan ama workshopkan iyo shaqadii hore u socotay oo ahayd sidii aynu u soo ururin lahayn dhammaan xeerarka, sharciyada, siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha qaran ee ay ku shaqeeyaan wasaaradahan kala duwan ee maanta halkan fadhiya ee aad idinku aad matelaysaan iyo wasaaradda deegaanka xeerarkeeda kala duwan, sidii aynu isugu keeni lahayn, u harmonise garayn lahayn, aynu usoo markaa inooga soo wada bixi lahaayeen xeerar iyo sharciyo iyo siyaasado dhammaantood ka turjumaya ilaalinta deegaanka iyo sidii aynu u gaari lahayn, maxaa la yahday, sustainable goalska dhinaca deegaanka ee 2030-ka. Sidoo kale xeerarkeena iyo shuruucda aynu ku shaqaynayno sidii aynu u waafajin lahayn conventionska caalamiga ah ee lagu ilaaliyo deegaanka ee ugu horeeyo Rio Convention, sidaa taqaaniin, oo ka hadlaya climate changekii ay ku jiraan, biodiversitygii, xoolihii iyo, maxaa la yahdaa, xayawaanaadkii iyo noolihii oo dhan ay ka mid yihiin. Sidii aynu shuruucdeenna u waafajin lahayn shuruucda caalamiga ah, innaga lafteennuna shuruucdeenna shuruuc iswaafajisan, wada socota, wax ka turjumaysa dhammaantood dan guud oo ah danta garanaysa ilaalinta deegaanka ka wada turjumaysa, aynu runtii aynu inooga soo bixi lahayn meesha. Wixii maanta halkan ka dhacay, cilmigii iyo aqoonsi wadaarsigii iyo xogtii aad maanta halkan ka hesheenba inaad wasaaradihiin idinkuna gaadhsiisaan ayaan idinka codsanaynaa.
Mashruucan oo matalan ay maalgeliyaan qolo la yidhaahdo Global Environment Facility, oo inta badan globe-ka oo dhan, dunida oo dhan, maaragtay, dee deegaanka ka hadla, hadday tahay isbeddelka cimilada, hadday tahay noolaha dunida ku nool, hadday tahay dee isbeddeladan xaalufka ee dee dunida ka socda, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan leeyahay Rio Conventionska ama shirarka adduunka dee deegaanka wax loogu arrimihiisa lagu eegayey ayay Global Environment Facility ay fund garaysaa. Shirkanna kuwaasuu qayb ka yahay. Waxaynu u soconnaa waa inaynu deegaan ahaan heer degmo, heer qaran iyo heer caalamiba inaynu isku xidhno siyaasadaheenna iyo waxqabadkeenna. Marka aad iyo aad iyo aad buu wixii aad maanta halkan ka soo jeeseen uu waxtar u ahaa. Wuxuu ahaa wax dee caalamiyan deegaanka waxtaraya.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga oo kulankaasi soo xidhay, ayaa geesteeda faahfaahin dheeriya ka bixisay sida laysku waafajinayo xeerarka iyo siyaasadaha lagu maamulayo deegaanka.
Waxaa maanta ulajeedadu ay ahayd workshopkiina halkan ay isugu timaadeen maanta. Aad baan ugu faraxsannahay inaad ka qayb qaadateen, weliba very actively, oo idinkoo maaragtay firfircoon si wanaagsan uga qayb qaadateen. Aad maanta wax fara badan oo cilmigana ku kordhiseen. Insha Allah wasaaradihii marka tagtaana aydun dabiqi doontaan. Halkaa maanta inooguma joogto, wuu isdaba joogaya. Haddii alle dhowr jeeroo kale waynu isu imanaynaa. Haddana waxaa la isla tegaya waxaynu soo saaray, waxaynu isla tegaynaa maaragtay xidhiirka golayaasha iyo shuruucda oo wasaaraddaas oo iyaduna wasaarad muhiima ah iyo garyaqaanka guud. Halkaasaynu lagu finalize garaynaya, haddana aynu u gudbinaynaa maaragtay golaha deegaanka, golaha wasiirada ah. Dabeetana halkaasay kasii ambaqaadaysa. Waxa keliyaynu isugu nimina waxa weye miisaankii ciddii use garaynaysay khayraadka ee isticmaalaysay oo idinku ka wakiiltihiin oo dee wasaaradihiinaasi ka wada wakiiltihiin iyo annagiyo ilaalintii leh. Marka labadii sidee la isugu miisaamayay? Sidee dhaqaalihii ama maaragtay horumar ama dhaqaalaha ahaato, xagga dhaqaalaha ahaato ama horumar weynba ha ahaatee, sidee labadii la isugu miisaamaya inagoo isticmaalayna, haddana doonayna inaynu miisaano oo dhinacii kalena eegno oo wax alaaliya wixii aynu isticmaalay sidaynu u soo celinayno, u soo kabayna, labadii laysu balance garaynayo, laysu miisaamayo?
Insha Allah bismillaahi alkarim, weyno si wanaagsan bay maanta inoogu dhacday, waanaan inoo xidhayaa. Aad baana u mahadsantihiin.